Oo lixdaa macallin iyo ardaydoodu waxa weeyaan waa ulyo diirkeed. Hadday imtixaan noqoto, isku mar baa laga qaadayey. Haddii ay noqoto markaa waxyaabo la duubay, isku waxbaa loo dirayey. Haddii ay noqoto kulan loo qabtay, isku waxbaa loo qabanayey. Markaa arday isku wada jihaa ayay lixdeennaa meelood ka koobnaayeen. Lixda meelood: masaajidka Tawfiiq, masaajidka Rashiid, masaajidka Imaam Muslim, masaajidka Bilaal, Macadul Ansaar iyo masaajidka Mubaarak. Lixdaa meelood ayay markaasi inooga socotay akademiyaddu. Akademiyadda waxaynu dafcaddeenna waxaynu bilownay bishii lixaad bilowgeedii, waxayna inoo gebagabooday Ramadaantii ka hor. Isku duuduuba waxay socotay 9 bilood bay inoo socotay. Waa sagaalkii bilood aynu ballan qaadnay un, waxna kumaynaan darin, waxna kumaynaan jarin. Xafladun baa dib inooga yar dhacday, laakiin sagaalkii bilood sidii baynu ku qaadanay. Saddexdii kitaab, saddex kitaab baynu qaadanay. Saddexdii kitaab, kitaabkii miftaaxa ahaa, kitaabkii madkhalka iyo ugu dambeyn raxbiyihii. Waa saddex kitaab oo asaas iyo bays u noqon kara culumta dhaxalka. Waxyaabaha aynu raadinayno ama aynu doonayno ee ujeeddooyinkeenu maxay tahay? Waxaan u qabanaynaa, ardaydu maxay u dhiganayaan? Macallimiintu maxay u dhigayaan? Maxaa waxaan oo dhan la iskugu xidhayaa? Waxaan oo dhan waxaa la iskugu xidhayaa wax kale maaha, waxa weeyaan si aynu u faafino cilmiga dhaxalka, saas oo kale si aynu u sugno cilmiga dhaxalka. Waayo qofku markuu dhigo cilmiga faraa'idku waa cilmiga u horreeya la ilaawo. Dad badan baa ilaaway oo intay dhigteen bay ilaaween, laakiin qofku markuu dhigo, laba jeer ku celiyo, waxa weeyaan ma ilaawaayo. Iminka sheekheena Sheekh Maxamed Naxwi xafidahu llahu tacaala maanta waa inaga maqan yahay oo wuxuu ku maqan yahay Adiis, waana inoo soo duceeyey. Ducadana Ilaahay inoo aqbale. Dee dhowr iyo 20 sannadood buu dul fadhiyaa un. Meeshuu tagaba waxa weeyaan wuu ka bilaabaya, Soomaali oo dhan buu meel walba ka bilaabaya. Macnaheedu waa maxay? Cilmigii baa ku sugnaaday. Saas oo kale waxaynu u baahannahay, baaraka allahu fiikum, inaynu fudaydinayno, casriyeyno cilmigan barashadiisa. Hadduu cilmi adag berigii hore ahaa, waxaynu doonaynaa inaynu cilmi fudud ka dhigno. Wayna muuqataa inay iminka cilmi fudud inoo noqday. Xafladdan maanta aynu joogno ardaydii dafcaddii labaad weey. Dafcaddii hore 90 arday bay ahayn, dafcaddanna waxa weeyaan waa 105 arday. Dafcaddani dafcaddii hore waxay kaga duwan tahay, dafcadii hore ijaasa un bay ahayd, ijaasadii Sheekh Maxamed Naxwi la siiyey unbaynu sii gudbinaynin, laakiin tan waxaynu ku darnay inaynu idhahno dibloma fii cilmi faraid, qofkii diblooma uu haysan karo cilmigii dhaxalka. Wasaaraddeena awqaafta iyaduna way ku mahadsan tahayoo shaambadii iyo tasdiiqintii ayay inoogu dhufatay. Waxa weeyaan markii ayna eegtay imtixaanadeennii iyo hawleheenii o dhan, markay eegtay waa ku qanacday, shaambadana waa inoogu dhufatay. Alxamdu lilaahi, diblomadana way inoogu yeeleen shahaadooyinka. Waxaynu doonaynaa, baaraka allahu fiikum, inaynu xoojinno cilmiga dhaxalka. Waxaynu doonaynaa inaynu gaadhsiino degmooyinka oo dhan. Hadii iminka waxaan u malaynaya weli waa 26-ka Juun, lixda meeloodba marka la eego waa 26-ka Juun. Degmooyinka kale, toddobada degmaba ee Hargeysa ka kooban tahayba, insha allahu tacaala waa gaadhsiinaynaa. Sanadkii hore waxaan ballan qaadnay, saddex macallin baanu ahayn, waxaan idhi waynu kordhinaynaa, saddex baa kusoo biro, waa lix. Sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyena 10-ka waynu ka dhigaynaa horta, insha allahu tacaala. Saas oo kale duubis ayaynu iyadana ku dadaali doonaa, waynu casriyeyn doonaa, wax badan baynu duubi doonaa insha allahu tacaala. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin, waktigaa xilli dambe ah, kolley dee culimaduna waa inoo joogaan, culimo kalena waa inoo imanayaan, culimo inaga cudur daartay oo howlo kale ku mashquulina waa jireen, laakiin sheekh kasta oo aan u sheego maantaas, aan ku idhaha maanta waxbaa jira, hadduu inoo imanayana waa inoo imanayay, hadduu cudur daartana waxa ina lahaa waan idiin soo ducaynaya. Ugu yaraan iminka lix sheekh, Sheekh Barbaraawi ka mid yahay, Axmed Iid ka mid yahay, calaykum assalam raxmatullah, oo Sheekh Maxamed Naxwi ka mid yahay, oo Sheekh Rashiid ka mid yahay, oo Sheekh Yaasiin ka mid yahay, ayaa mid walba wuxuu igu lahaa un hawshaasaan leeyahay, laakiin waan idiin soo ducaynaya. Marka Ilaahay ducadoodana iyagana Ilaahay haynoo aqbalo. Marka walaalayaal, sidaasaynu ku dhiirigeliynaa, kor baynu u qaadaynaa cilmiga. Ugu dambayn, walow kaana iska ahaato, dee iska dhiirigelina iska ahaato, tawa waxaan kolley wax la sheeg sheega maahe.
Haddana laakiin waxaan is idhi bal maanta aniga Cabdirasaaq ahaan maanta waxay ii tahay sanad guuradii 10aad, 2014-kii bishii May ta aynu maanta ku jirno ayaa Sheekh Maxamed Naxwi loogu dhameeyey. Markaa macad yaro halkaa ku yaallo la yidhaahdo, la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, mastaamicu ku hoos yaallay, ku ag yaallay kolley Albayaan, baaraka Allahu fiik. Marka 2014-kii markay noqoto, maantana 24-kii ay tahay, maxaa kala go 10-kaa sanaan insha Allahu tacaala. Kolley dee malaha cilmi ma yeriye ayaan ku dhex jiray, Ilaahay ina wada barakeeye. Markaa dhammaanteen waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.